Kaarayaal wata magaalada Muqdisho dhiig bay usoo daadiyeen.
Isaaq caloolaya ruuxa cayb maxaa tiri?
Ninkan de waa Isaaq Calooley, jifada ugu laandheeraysan Daawudka alla Isaaq Calooley. Waa
Iyaga jifada Isaaq la caloolaya
Waa Isaaq Calooley, waa jifada ugu laandheeraysan waa Daawud.
Isaaq iyaga midana gashay mid caloosha.
Ma kuwiina ma Isaaq Calooley baa la dhahaa. Fiiri nimankii dagaalamay ee hubaysnaa ee fiiri, haddii lagu yidhahdo Abgaal baa jira, runtaanu sheegnaa, Abgaalka lagu sheegay waa Daawud. Hadda wacbudankaa la sheegay Galamaaxayo waa maxas, waa birmageydo. Kii haddan ka dega Kabaale waa birmageydo, ma la dila xitaa, dameerada xitaa ma raacaan. Marka arkaysanaago magaalada Muqdisho, anu oday weyn baan ahay, 72-gana safiir baan ka ahaa halkaa fadhiya. 2019 kina waxaan ka ahaa caawimaha guud magaalada Muqdisho markuu Farmaajo madaxweynaha joogay. Waa tegay anugu. Magaalada awoodda waxaa iska leh Daa'uud. Weliba ninka Muuse Suudi baa adima. Maanta wuxuu usoo jawaabay Sheekh Shariif, nacnacda magaalada kala tir buu ku yidhi, magaalada ma degtide. Siyaasigoodii baa magaalada lagu haruursanaya.
Habar Neefsata. Waa garac
Habar neefsata waxba dhaantu yidhi waa Muuse Suudi oo Daa'uuda.
Nimanka kale u dhiib. Siciid, laba nin u dhiib, halkan baan kugu noqonayaa iyo Suldaan Halaag iyo waa soo gabagabeynaya. Anigu waxaan kusoo gabagabeynaya, niyow horta niyow Abgaal waa Abgaal. Muxsinow, hadday noqoto abtiyaal iyo waxaasna loo kala baxo. Marwaan ba dee wax buudhankaa sheegayso baa dhalay. Maayarka degmadana maanta
Isagoo Abgaala miyuu Wacbudan dhala?
Maya, dee isla haddii lacalla dee waxaan ka hadlayaaba dee yani haddii aad isleedahay adu ka fogey kuwan kale xitaa oo aad kaar xoq abti abti loo waayey waa habaar baa leeyihi. Xagga abtigana Marwaan waa ninkaas waxa weeye wax buudhan baa dhalay, maayarkana iyaga degmada ka. Hadday tol noqotona ninkani waa nin laandheeraa de waa nin Abgaala. Marka aad Abgaala kala qaadqaado oo kala gurgurto maba aha, ma garat.
General, maxaa kaa sharada Hadduu uga Dayax hadduu Marwaan mar labaad ka adkaada, maxaa leedahay? Maxaa kaa sharada?
Maya, in adeer kama adkaan karo. Waxaan uga adkaan karin baan kuu sheegayaa. Haddii Abgaal oo dhan iyo Habargidir waxba israacaan, Harti Abgaal, hadduu Harti Abgaal ninkan uu fuulo xitaa isku filan yahay. Nimankaan niman laandheerayaal weeye oo tiro badan, hanti iyo lacag baa haysta, hub iyo degaan bale, ma garat. Marka hadduu Harti Abgaal kaliya fuulo xitaa Hawiyo dhan hawiyo dhow ka adkaan karaa marka.
Bool ma u tuuraa Harti Abgaal? Waa Cabudani Harti Abgaal Muqdisho yaa iskale, bool ma u tuuraa?
Qabiil u baahan maaha. Nin qabiil u baahan maaha ninkaas.
Arkaysanaagow, Harti Abgaal iyo Wacabudan hadda bool ma u tuuraa?
Kelmad baa isiisaan anigu meesha.
Waa qaadanaysaa kelmadaasaan tuura, boolkaasaan u tuuraya. Amargan waa tusinaya no commentiga ii xira. Sug, bool baan u tuurayaa. Yaa ku awood baan labadooda raadiye.
Marwaan taabta generaalka sanadka taageerihiisa mahadsantihiin.
Boolkii baan raadinayaa, bal ii sug, meeshaanay dhex gelin waaya. Bool qosolka, quick ball. Qosolka waxaa iskale Dayax Dalnuurshe, oohinta Marwaan. Muqdisho waxaa ku adag Dayax Dalnuurshe waa qosolka.
Abgaal iyo Sheekhaal maad ka dhigtidba.
Maya, qosolka waxa weeye Dayax Dalnuurshaa ku adag, oohintana Marwaan baa ku adag. Qosolka Dayax Dalnuurshaa ku adag, oohinta Marwaan baa ku adag magaalada Muqdisho. Qosolka Dayax Dalnuurshaa ku adag, oohinta Marwaan baa ku adag. Qosolka Dayax Dalnuurshaa ku adag, oohinta Marwaan baa ku adag.
Codanayo hoosta wax kasii ka wada.
Maya, sug sug, Suldaan.
Igu wala
Qosolka Dayax Dalnuurshaa ku adag, oohinta Marwaan baa ku adag. Qosolka Dayax Dalnuurshaa ku adag.
Dhib male.
Waa ka arkisanaago, waa Abgaal wax codaynaya.
Daaradoo dhan baa dayax iska wato oo garanaysa heesba beri noo qaaday iyo
Ma arko, fiiri.
Maya, Dayax waa takaashiga Muqdisho wey, waa six ninka New York oo kale wey, waa garad. Caruur oo dhan buu wataa, waa garac yaa ninkan shacbiyad buu wataa.
Waraa Anigu ninkaan markaan ogaaday inuu wax wato, ilaa gungundhabe loogadiisii wata, gungundhabe iyo baadicadaha iyo jajeelaha iyo kamaslaha.
Su'aal baan ku weydiinayay.
Hee.
Looga la wato ama bool la tuuray ama muxuu ahaa gabar yaroo looga soo qaadatay, laandheera ma kaa dhigi kartaa? Waa maya. Ninkaa mar waa nin laandheeraa wey. Marka Ilaahay baa ka taxadiray. Wabillahi towfiiq, dadka kale sii.
Way sii daay Siciidow iyo Emergan.
Madaxweynaha iga hormaraya. War
Wallahi anigu kelmad baan dhahaya horta, waxbaa idin xaqiijinaya niman. Horta waa idin salaamaya horta, waxna waa xaqiiqada, waxna waa dee nimankiinaan reer ku socda dadka iga xun baan u malaynaya diin maqal.
Waa kaa guduudan yahay. Hadhow kusoo laabana, waa guduudan yahay. Siciidow, soo dhawow.
War waana salaamaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Suldaan Halaag, Shaalle, Boqor Naan iyo Yaxye iyo Jenaraal Arki Sanaag iyo Emargan iyo dhammaan inta hoos joogta iyo hogaamiyaha. Nin horta bahalka way hawsha way adkaatay.
Salaamullah, Saciid.
Dayaxa, ninka dayaxa wax badanayna ogeyn baa jira. Ninkaas waxaa jecel gabdhaha Hawiye oo dhan, ma garata? Haddii la dhaho reer Xamarka, ciyaalka xaafadiyo, waxaan maadaama uu asagu isdhaqay oo nin iscadeeyey uu yahay, dumarkuna way jecel yihiin wixii qasqaska la marsada, ma garata? Anigaygaan hadda maanta haddaan iscadeeyo, naagahoo dhan baa iskaa jeclaanaya. Ninkii raba inay naaguhu jeclaadaan ha iscadeeyo, waa xaqiiqa. Marka ninkaas islaamo badan baa jecel, islaamo badan baa
Muxsimow, inaadeer Gabile soo qabo abwaanka. Sorry Siciido.
Islaamo badan baa jecel, islaamo badan baa taageera. Taageeradan halkaas ka keenay. Ninkan kalena anumaba aqaanba aniga hadda.
Sidan loo galay Siciido ma madowgaa markaa imika?
Waa madowga waxa naloo salaami lahay. Marka waana ogtahay horta arrin kalaa jirta is Soomaalidu ogeyn. Haddaa aragtid fanaan gacan isula tegey, waa dhaqan xun yahay. Waaba ogeydeen dee, Michael Jackson baa hadda kor iscadeeyey, ciyaalkuna wasi jira, ma garatay? Fanaan iscadeeyey haddaa aragtid, ciyaalka ilaalsada, ciyaalkiina ka fogeeya, meeluu jooga ka fogeeya, yayse u soo dhowaanin. Arrinkaasna waa arrinkaas. Arrinka kaloo meesha taallaa waxay tahay, niyo hadda dee Dayax hadda cid meesha kula tartamaysa aanu maba arko. Meeshii waa xoraystay, hawshiina waa isku dubaritay. Hawi oo dhanna hadda asagay u niikinayaan dhammaantood. Waxaan maqli jiray shalay iyo maanta miday dhahaan waxaa laga daba keenay, miday dhahaan yaa arkay magaciisa hebel ark isagoo ku haya the king of city, maantana le Marwaan baa ah. Horta ha soo qorto.
Laba bilood ba ma joogo Muqdisho, kaas casuumadda waa ku cusub yahay.
Ha soo qorto Inta Marwaan baratay showgan kansalmay daraaddiis u baratay.
Hargeysu ka yimid.
Anu kolley anu shaksi baan ah maanta gabadhaas markay imaataa igu horreysay oo wallaahi anigu igama aha inaan ninkaas aan inkirayo ama aan aqoon, laakiinse ninkaas aqoontiisa iyo magaciisa aan maqlaba waa ii showgan. Nin Marwaan la dhahaa gabar la timid, gabadhii heesta qaaday buu la socday. Muuqiisa iyo magaciisaba xilligaasaa igu horreysay, laakiinse Dayax in muddo ah waan aqaanay. Xataa Dayax markuu madoobaana baa aqaanay, ma garat? Marka niyow ninkaas nin Dayax hadda kula challenge garayn kara Muqdisho maaha. Ilaahay hadduu kuu idmo. Marka ama Abgaal baan ahay ama bujo bujo baan ahay, ninkaas Dayax baa ugana xoog badan, ugana taageero badan, ugana saameyn badan Muqdisho. Wabilaahi tawfiiq.
Waayo nayno maxaa aaminsanta adigu? Emargan waa kaa gududan yahay ilaa hadda biladan.
Ah, horta dee magaalo walba waxay leedahay king bay leedahay. Dee waa markaan realityga ka hadlayno, qofku king muxuu ku noqdaa? Waa ahlubeedka inuu yahay ninka haddana casuumadda ugu saameynta badan oo fanaanka ah. Dee Dayaxta Nuurshe waa kinka Muqdisho weeye. Muqdisho magaca ka waca ninka heesaa u qaadi jiray, soo maaha? Isagaa 69 ka ah meeshaas niyo king New York oo kale weeye, kings of city waa Dayax. Qof kastii waa ku qabsan karaa, laakiin saameyntiisa uu casuumadda ku dhex leeyahay, shacbiyadda ku leeyahay, dee fanaan kale oo leh ma jiro. Been baynu isu sheegaynaa. Ma ninka intaasoo hadduu maanta hadduu firimbi yeeriyo dhaho banaanka hala wadayo reer Muqdisho, Dayax waa nin awooda. Laakiin dee arrimo qabiiliya waa loogu soo gaban karaa, ma garat? Markuu qofka qabiil saaran yahay iyo markuu shacbiyad saaran yahay, dee halkaasaan ka dareemi karaa saameyntiisa. Waayo Dayax dadka taageersan oo kumanaalka ah waxa uga dhow Marwaan. Sababtay Marwaan u taageeri waayeen oo Dayax u taageerayaan maxay tahay? Waa saameynta casuumadda uu ku leeyahay weeye. Marka king of city weeye ninkaas, halkanaan ka salaamaynaa.
Ma aniga keliya ma aniga keliyana aqoon ninkaas mise asagaaba GB Marwaankaas ma GB ba mise anaan aqoon?
Ma- Marwaan Mar- Mar- Marwaan waa ciyaal Göteborg iyo Sweden waay, wuxuu ka heesi jiray aroosyada iyo laakiin shooro
Waa ciyaal buufin weeye. Buufintu cabaa. Waa ciyaal buufin wallahi waa la yaqaan caan wey.
baloonka.
Wax badan baa isku qaldaysaanoo.
Waa ciyaal buufin wey.
Hadda ma lay maqlaa Muxsinow? Ma lay maqlaa hadda?
Ah,
Asiida.
Wani horta anuna laba qodob waxay raalli ah sultan, laba qodob baan ka hadla. Horta qodob dee ninka horta Dayaxa magaalada Muqdisho horta nin aqoon buuxda anigu u leeyahay waa magaalada ilaa iyo mataqaana high schoolka aan uga baxay oo ku noolaan jiray. Qodobka horta adiga aad isku hayseen suldaanka oo nimankan Abgaal, horta magaaladaas waa magaalo Abgaal weeye. Soomaalida xaqiiqada haddii la rabo in laga hadlo, dadka kalena waa dad reer koraada oo gobollo ka yimid oo la soo degay oo ugu yimid. Dadka cadcadka ee la yidhahda reer Xamarka iyo reerkaas Abgaal baa magaalada horta ownerka ah, oo magaaladaas magaalo Abgaal weeye. Abgaalka markii la yidhaahdo way sii kala baxaan. Magaalada degmooyinka ugu badan iyo majority-ga ugu badanba nimanka Wacbuudhantaa weeye.
Oo reerka Muuse Suudi. Taas waa taas. Midda kale, ninkan niyow Dayax la yidhaahdo, ninka asagoo sheekhaala, sheekhaalku dee Soomaalidan kale ay magaalada ula siman yihiin. Waa adoo hadda markaad ka hadlayso sheekhaal, waa adoo hadda ka hadlay wiil Warsangeliyaha shitay mataqaana magaaladii oo owner of city noqday oo kingi ka noqdoo kale adoo yiri wey. Sheekhaashu magaalada ma degaan umana badna. Marka ninkaasu waxaan ogaayo Abgaal iyo Habargidir mataqaan derbiga ka soo booday iyo wixiiba hadduu uu kingi ka dhex noqdo magaaladii uu leeyahay dee madax baan ka ahaa, nimayo ma creditkiisa siisaan? Maxaa ugu diidaysaan oo ula simaysaan dadkan iska jibiga? Oo hadda midka maanta wax soo qoray oo hadda leeyahay waxbuu soo qora aar, waxaa la dhahaa Aarka Ismaaciil Aarka, waa Duduble, magaalada ma dega, wuxuu ka imaaday waa halkaas iyo Galhareeri iyo
Waa
Wacaysle Wacaysle.
meel
Abgaal wey.
Wacaysle taas.
Waxaa isla
Abgal Waa reer Xarar Dheero wey, waaba ka shisheeyaaba.
Waa Abgaal wey.
Waa ka sheeyaa. Marka ninkaas horta creditkiisa siiya, ninkaas waa Hawiye dhan ka dhex qadeeyey isagoo magaalada Sheekhaashu wallahi magaalada aad uma degi jirin. Warshad la yidhaahdo biyaha mataqaanaa, maxaa magaceeda, jidka warshadaha ku taalo biyaha
Warkaa laftirkiisu deegaan maaha, reer Galmudug wey, waa Wacaysle.
Very warshad oo biyaha oo mataqaanaa Caafida, warshadda Caafi bay sheekhaashu lahayd oo jidka warshadaha ku taalla. Marka berigii dee hogaami kooxeedkii waa meel xaramka la dhaho, gaari Habar Gidir oo iska socdaa, mid Saleebaan asagii islaantiisii wixii lagu dila moogta. Saleebaankii intay galeen warshadda Caafi bay waxay isa saareen dhowr iyo toban sheekhaal ah, wax ka hadli jiray ma lahan. Dad marka saas oo reer koraada weeye oo dadkan Soomaalida ula siman. Ninkaas marka asagoo magaaladii koyto ku aabusaa u shitay, kingi waan ka ahay buu yidhi. Magaaladana runta haddaad rabtaan dee niyo Soomaaliya xilligii qabiilka wax lagu kala xoogi jiray hadda ma joogto, oo macno weyn ma samaynayso inuu qabiil intuu qori soo qaato ama uu buuq kiciyo uu yidhaahdo meesha anaa ka adima. Waa sida galaangalka laamaha amniga iyo waxa weeyaan maamulka caasimadda iyo waxaa sidii loogu kala dheereeyo weeye. Ninkan marka Dayaxa iyo tiimkiisu qolyihii maamulka gobolka Banaadir iyo booliskii iyo wixiibay waxay u shideen filin ah gabadhan haddii showgeeda la qabto in waxa weye qalalaasa imaanayo oo laysku hardinayo, sidaasaana lagu kansala. Laakiin Habargidir qoryo soo qaadato wax kansali kardhana ma jirto, Abgaal qoryo inta soo qaadato wax kansali karto, qabiili wax ku kansali kartaana ma jirto. Xaqada haddii laga hadlayo taas wey. Waan salaamaya.
Niyahow, waxaa moodaa inaadan wax badan fahansanayn. Horta boqortooyooyin iyo boqorro badan baa soo maray caalamka. Boqortooyadii Roma waa la dumiyey, tii Cismaaniyiinta dintay, boqortooyadii Dayax Dalnuurshe uu ku xoqan jiray Soomaalinimada iyo Abgaalba iyo Habtiya iyo Mareexaan baan u heesay is over, waa dhammaatay. Maanta Xamar ninkii lahaa baa yimi, ninkii lahaa baana qabsanaya. Ninka landheeraha ee Marwaan baa iskale magaalada, magaaladana isagaa haysta hadda. Waxa weeye dee inaad Dayaxna waa nin dhalinyaraa, dhibaato badan kuma qabaan dadku, ha iska xamaasho, ha iska heeso meelihiisa. Laakiin maanta in adeer dee degmada ninkii lahaabaa iskale, aroos kastoo Abgaala meesha Abgaal baa degane. Haddii loo qabyaaladay lacala ilan taalanta hadday noqotana, labada nin dee labada nin hees bay ku wada tartameen, hal hees bay soo wada qaadeen. Codka, taalantiga, viewska, labadii hees ay wada qaadeen, midna 20,000 baa daawaday, midna 10 milyan baa daawaday. Ninkan waa la bumbuuniyaa Dayax, wax taalanti weli hal hees oo Dayax uu leeyahay oo gadmatay caalamka weligii ma arag anigu. Salaxsanaa uu ka dambeeyey waa aragtaa, heesihiisa 20 milyan bay marayaan. Xariir Axmed waa taqaan. Dayax horta sisa waa overrated weeye. Keliya Xamar dadka jooga, maadaama uu ninkani aad magaranaysaayey kareem iyo labiska iyo dharkan iyo waxa uu wejiga marorsado iyo bay dadku waa boqol figar weeyaan, baa lagu soo dhoweeyaa. Laakiin nin talent caadiya leh maaha, ma garata. Anigu mid baan qabaa marka hadday noqoto fan iyo hees la qaado, hor suuq waa laga saari karaa. Hadday qabiil noqotona waa laga laandheereysanya. Waxaan kaloo arkaa Soomaali yar yar oo dhan baa israacday iyo wiilka Harti Abgaal. Marka haddii Xamar la joogana Soomaaliya Harti Abgaal, Harti Abgaal ku laandheeraysan. Haddaa xitaa Daaroodkii, Isaaqii, Soomaalidii kale haddaa israacdaan, ninka waxba kama bedeli kartaan baan leeyahay. Harti Abgaalna waa isku filan yihiin. Anu marka waxaan aaminsanahay in waqtigiisa
Fiiri, adigu wiil hartiya, wiil kaloo hartiya see shiikhaal uga heli kartaa? Waaba cidadaro.
Dee se uga hiilin kartaa?
Saas waa.
Waa daro, wabillahi towfiiq, dhamaysta. Anu waxaan ka baxay marka dayaxoo waqtigaaga waa dhacay.
Ninkan warsangelinimuu ku difaacayaa miyaa, Siciidow, ninka?
Meelaha Ku difaaci maayo anigu iyo ninkaa waa nin la jira.
Dhiigaa dhaqaaq.
Laandheernimo ku taageeraya anu, laandheeraan weligaa la socdaa.
Horta Waaya, Suldaan Halaaga, soo dhowow.
Warinaan waa dhowo, waa salaamaya Siciid iyo MR Gang, madaxweynaha generaalka Arka Sanaag iyo hogaamiye Yaxye iyo nine boqorka Isaal iyo Gabiley madaxweynaha aad baa u salaamaya.
Salaamullah madax.
Niyo aniga horta waxay la tahay de wax un hadal un lama wadee. Horta meesha waa lagu kula guuleystay. Ninka ragga ah marka ugu dambaystay laga guuleysto waa marka ninkaas iminka Marwaan gabadh buu ayuu keenay meesha, mas'uuliyaddeedii ku yiri dee fanaanad baad ahayd, haddii aan meeshaydii ku soo dhigtay fan, adiguna kaale xaggan kaale, ma garata. Ninkaa gabadhaa damaanadeeda qaadi waaye, dhabarkeeda lagala baxay, show u qaban kari waaye, inaan wax sabab loo buunbuuniyo aanu maba garanayaba. Amba Abgaal ha noqdo, amba magarasa wuxuu doono ha noqdo, amba Wacbuudhan ha noqdo. Waa arkaysaa horta dayaxoo dee labada qabiil isma barbar dhigi karayno. Dayax waa kaa sidii islaamihii kolba leeyahan reer aw hebel baa dhalay iyo reer kale ay dhalay. Marka laandheeranimada lafteedu dee qaab loo adeegsaday leedahay. Adigio Abgaala haddii dee magarasa kaarhkaagii la xoqdo, sheekhaale xoqoto, uu kuu shaqayn waayo, dee laandheeraan ahay Abgaal baan ahay wax macnaa ay samaynaysaa ma jirto. Raggana marka gabadha dhabarkiisa lagala baxo, anigu maanta Hargeysaa deganay, dadka maaragtay deegaanka Hargeysa ka soo jeeda, dee nin fanaan oo deegaankayga ka soo jeeda, weliba inan wada gobollada kale ka soo jeeda, de maalinta uu show ugu dhigi kari waayo inantaa uu soo qaxeeyey Hargeysa, de waan guurayaa inaadan, waan guurayaa, waan tegayaa, ma garata. Arrintaasina arrin suurtagalab maaha. Xalay tole waxaa joogay arooskii suldaanka Warsangeliye, bagaad ii soo dirtay ayga lacag badan baabay kaga baxday. Marka anigu arrintaa waxaan aaminsanahay ninkaas in dhulka lala jaray, dee wax macnaana aanu meesha ka dhex samayn karayn. Ninkaa inantaa mas'uuliyaddeeda qaadi waayey, dadka boorsooyinka iyo balaayada loo soo gurtay, nimankaa Daa'uudka horta hadduu ahaan lahaa habar gidirtu Daa'uudka way ka yara baqataa, Daa'uudka iyo jareertu sibay iskugu xidhan yihiin oo dagaalka dubayaasha iyo seefaha yaqaanaan, laakiinse dadka kale Abgaalka kale waxba iskagama tiriso. De waad arkaysaa wixii meeshaa ka dhacay, hudheel baa mas'uuliyaddiisii la qaadi kari waayey. Markaan iyo yarkaas anu waxaan odhan lahaa, hadduu iminka xataa show weyn dhigto, muxuu macna samaynaya? Ilaah baan ku dhaariy.
Suldaan Halaago, showga waxaa joojisay showga waxaa joojiyey argagixisadii.
Show weyn maanta haddii loo dhigo muxuu samaynaya macna boqolaal kun oo qof daawadaan inantii uu mas'uuliyad ah ku soco.
Suldaan Halaagow, midaa ilaawine. Showga waxaa joojiyey oo kaas ku soco islaantiis qarxinaysay iyo foosta noocaasa la riixay iyo argagixisadii iyo marka dowladda joojisay, cidna qabiil kuma joojin ma garata.
Islaanta inaad dowladdaba maaha, islaanta Cabdigaab bay ahayd, waa garyaqaan dadii ruba waa la garanaya ama islaanta ma garata.
Maya, yani cidda doonta ha ahaatee, laakiin islaantaas iyo argagixisa iyo dowladda marka tagay waa la isqarxinayaa amnigaan saxnayn.
Inaad haya heer in islaama kaa joojiyaan showgii adigoo le maha waa mahayagii iyo waa goofku waa goofkayagii, dee inaad dhulkii baa lagu tolay.
Ha.
Maanta haddaad baran show ku qabsan kari weydo intood gabadh Soomaaliyeed qaxayso, wax meesha ku yaallaa ma jiraan aarka Sanaagow. Inaad markaa ninkaas anigu waxaa leeyahay waa lala galay 100 show hadduu dhigto wax macnaa uu samaynaya ma jiro, waa ka baxa.
Adeerdoy, wadanka dowlad baa ka jirta. Eeg, Suldaan Halaagow, walaal waxbaa qaldin. Wadanka dowlad baa ka jirta. Eeg, wadanka dowlad baa ka jirta. Marwaanna Xamar weligii 10 sano 20 sano ka maqnaa. Nin maaha magaalada xirxirkeeda waxaa garanayay. Dadka laba isku qaldayaan. Ninkan waxaa lagaga faa'iidaystay. Ninku maaha nin reer Xamara oo Xamar weligii jooga maaha. Ninkan waa nin qurba jooga, waqti badan dibadda ku maqnaa, waqti badan aan ku nooleen Xamar. Waa ku dhashay, wuu ka tegey. Ninkan markuu yimi maba fahansanayn Xamar sida lagu nool yahay. Siyaasadda Xamar ma fahansanayn, tolkii ma aqoon, waa iska soo galay, gabadh buu soo kaxaystay, buuq baa lagu furay. Maanta laakiin khibrad buu helay oo khibraddii uu bartay. Maanta Xamar sida lagu dhaqmo bartay.
Jabre ka warran, Jabreba waa tii la soo mustaafiriyey, tuga tuga laga soo saaray.
Haa, maanta now maanta now wuxuu isku xidhay tolkii buu isku xidhay. Maanta wuxuu awoodaa dayaxan laftiisa inuu tarxiilo wuu awoodaa. Dayaxan laftigiisa maanta inuu tarxiilo ayuu awoodaa. Nin toban sano ka maqnaa magaalada.
Horta jeneraal mid baa jirta.
Ya.
Jeneraal, horta mid fahan. Horta nimankan waa bad luck.
Ha, maanta dayax wuu tarxiili karaa ila wuxuu uu bartay.
Ma fiir, ma fiir, horta qabiilku horta dee qof 20 sano ka maqnaa waddanka iyo nin luuqluuq walba yaqaana iyo dukaamada iyo luuq walba iyo jiirada iyo shaneemada, horta nin magaalada waa kaaga adag yahay. Midda labaad, laba jeer bay ku fashilmeen Harti Abgaal. Ay marti u timid, mar Jabraa u yimid, waa la ciirsanayay. Hadday soo gelayaan waa qarxinaynaa, waa dilaynaa bay ku hayeen. Harti Abgaal buu la joogay.
Ayaga wakiilka ahaa.
Waa inaad Bilal Bulshada harti.